Bismillahi raxmaani raxiim. Barnaamij waxaan ku soo qaadan doonaa xiisadii ka aloosaneed dhankaas Saylac weli way taagan tahay. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa xalay tegay, maanta odayaasha uu la shiray. Caawa waxaa arkayseen odaygii barasaabka ahaa oo laandheereynaya oo magaalada suu doona mataqana ka sameynaya. Halkaas howlo ayaa ka socdo. Weliba wasiirka hadalkiisa waa kan hadaa ku sheegay, wuxuu yidhi dad baa doonayo inay dadka halkan wada degan walaalaha ah inay tushwiish kala geliyaan, inay colaad dhex dhigaan. Waan falanqeyn doonaa sidoo kale Somaliland oo xornimo haaf ah mataqaana gaartay. Maanta waxay xoreysatay hawadii, qalab bay Taiwan kala soo degtay. Waxay tiri Muqdisho haddii halkaas ay diyaaradaha kala hadlayaan, annagana halkan baan qabsanayna, hawadaanaga waan la wareegnay, waan qabsanay. Iyo visa iyo waxaas iyo ma naqaano, waxaas waa hawl noocaas iyagana mataqana iya wadaan. Waan falanqeyn doonaa haddii ba yiraahdo. Sidoo kale Somaliland xalay waxay iyagana ay deeq gaarsiiyeen qoyskii habeennimadii shalay dhibaatada mataqana gaadhay ee carruurta ay ka saqiireen, ninkii aabahood mataqana uu gubay. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro yaa lacag $20,000 mataqana ayaa guddoonsiiyey, kuwo kale ayagana lacag kale guddoonsiiyey. Lacag waxba tari mayso, meesha ubad ba ku baxay, laakiin waxay u tahay uun garab istaag. Iyadana falanqeyn doonaa. Barnaamijka waxaa ugu heliyo saaxiibkay Gooni. Gooni, soo dhawow. Xiisadan Saylac way inoo dambeyn doontahay, hal mar aan ku bilowno qaybtan. Beryahan waxaa si weyn u socday e visa oo ninkii Mustafa Dhuxlow ah yaa wuxuu shidayba gobolka, aad dhibaato badan baa ka taagan baa la yiri. Inkastoo uu xaq dastuuri ah uu uleeyahay ay tahay, haddana wada noolaashihii Somaliland iyo Soomaaliya wax badan baa soo kala dhex galay. Somaliland maanta qalab ay la soo degtay.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta Somaliland iyo Soomaaliya ma dhehna, dowladda Soomaaliya iyo Somaliland aan leenahay.
Ko labada dowladood.
Haa.
Haye.
Marka dowladda Soomaaliya iyo Somaliland ishayo.
Haye.
Laakiin Soomaaliya haddaan dhahno, Somaliland waa ku jirtaa.
Maxaan dhahnaa marka?
Soomaaliya waxaan leenahay gobollada waqooyi iyo koonfurta.
Iyo koonfurta. Yaas haysta.
Haddii kale waxaan leenahay dowladda Soomaaliya iyo Somaliland.
Iyo Somaliland.
Haha.
Haye.
Marka meeshan ictiraaf ma jiro.
Haye.
Hawo marka adiga maamulinaysidna wax badan ay u baahan tahay.
Ko.
12 qalab oo kuwa halow halowga loo yaqaano iyo kuwa oo systemka laga fiiriyo laptopyada camal ah. Kuwaas adiguba waa samayn kartaa oo computer waxaa ka diyaaradaha hawadaada marayo internet ka ogaan kartaa.
Ha. Ko.
Wax weyn maa kuwaas. Inta diyaaradu hawada soo martay adi meesha ku sugan, matalan Nairobi ku sugan tahay, inta diyaaradu kor marto waa xisaabin kartaa.
Ha. Ha. Telefonka laga fiiriyaaba.
Haa, waa caadi. Iyo bahal yar oo asagana halow halow ah oo sidii taarka ah oo saddex xaba ah.
Ha. Haye.
Waxyaaba saas isku aadisteen Taiwan iyo waxaa laga kala keenay iyo meesha la yiraahdo Imaaraadka Carabta.
Ko.
Marka qalabkan ma ahan qalab diyaaradaha hawada ku jira ay ku joojin karaan.
Haye.
Ma aha.
Haye.
Qalab ay kula xiriiri karaan wax ugu sheegi karaanna ma aha.
Ma aha.
Haa.
Haye.
Laakiin haddii helicopters iyo diyaarado yar yar ah, xitaa diyaaradaha isqariyo kor hawada iska qariyo, xitaa ma ogaan karaan inay marayaan hawadooda.
Ko.
Oo diyaaradaha militariga kale isqariyaan mogta.
Ha.
Marka waxay ku ogaan karaan keliya in systemka diyaaradda inay korkooda martay, laakiin amar ma siin karaan.
Haye. Ha.
Haddii helicopters waxay faa'iidayaan diyaaradaha helicopterska iyo kuwa meelaha dhow maraya 200 oo kilomitr oo gaaraan, 200 oo kilomitr dhanka hawada haddii la aado wax yar waay.
Maxaa faa'iidaya marka haddaysan amar siin karin oo qaban karin? Wax yar oo aad u yartaa.
Ah.
Haye.
Marka qalabkaas waa tashuushgelin oo diyaaradaha markay soo dhawaadaan iyo waxyaabahaas qalqalgelin waay.
Haye.
Laakiin Soomaaliya waxa way ka tagtay systemkan oo waxay isticmaalaysaa internetka.
Ha.
Markii hawada Soomaaliya soo galay lala xiriirayaa, meesha waa ku degi kartaa, kuma degi kartid, codsiga soo dirsane, waa lala dhamaystaba.
Aada u weyn.
Marka diyaaradda Hargeysa ku soo degayso, intee la hadla hadigin ma dhihi karaan.
Haye.
Waa film oo iska caate ah waay.
Haye.
Marka wax micnaha oo hadda sameynaya qalabka Soomaaliya isku aadisay waxba kama jiraan.
Haye.
Soomaaliyana waxba uma dhibaayo.
Haye. Marka dadka lagu qancinaya maadle marka in hawada ay haystaan.
Dowladda Soomaaliya dadkaa lagu qancinaya hadda maanta caawa iyo shalay iyo waxay bomboonnahay, waxay leeyihin Somaliland hawadeena la soo wareegnay kan ayaan dhawt waxay dhahaan koodhkii waan bedelanay oo 259 aan ka dhignay.
Ha. 2 2 5 9 hada waa la haystaaba.
Nine. Ah, hadda lama haysta hadda, laakiin micnaha ma shaqeynayo.
259.
Ha, waxay isticmaali jirtay Zanzibar.
Kor.
Zanzibar waa laga tegay, way ka tagtay hadda, 255 ay u bedeshay.
Ha, Zanzibar, okay. Haye. Haye.
Marka waxyaabo badan oo iska barobagaan ah dadka reer Somaliland. Marka haddaa dhahda maanta Somaliland furihiin way bedelatay, maxaa la yidhahdaa, isheeg koodhkii way bedelatay, waxay kale samaysay hawadeedana way la wareegtay haddii la dhaho.
Hawadan way la wareegtay. Waa wax weyn.
Ha, dad badanaa kusoo daawanaya, waa lagu soo taageera.
Si fiican.
Haddii aad tidhaa Somaliland hawada waxba la marin, waxa iska af Soomaalina, caayada iyo balaayada iyo waxa kusoo qoran waa yaabaysaa. Marka in been loo sheego Somaliland jecesha.
Way jecel yihiin.
Ha, waxba kama jiraan leeyahay, haween lama wareegi karaan. Adduunkana waxaa waaye la xisaabiyaa code country waxa la System code country waxa la dhaha jiro.
System baa ka socda. Waa run.
Marka code countrygaas ama haddii la dhaha hay-adda ICAO la iska diiwaangelina, waddanay diiwaangelisaa. 195 waddan adduunka diiwaangashay.
Ko.
Waxaan kale Somaliland waddanaa noqonay kan iyo ictiraaf Jamca Shabeelle sheegay. Goormee lagu ictiraafay? Xaggee laidinku ictiraafay? Maxaad haysataan? Aqoonsigee dowladeeda ictiraaftay? Su-aalaad ka jawaaba mid wariya indhaha ka galma hadda ka hor.
Ma jirte.
Marka tii oo kaleeto waay. Somaliland ictiraaf marka hesha Allaha gaarsiiyo. Hawana ma qalqalgelin karto. Dowladda Soomaaliya waxay dhihi kartaa wax diyaarad ah oo Somaliland ku degaayo ma jirto. Hal mar kulli Muqdisho laga soo degaa la dhihi karaa.
Waa xaqiiqo taas.
Awooddaasa la leeyahay. Marka Somaliland baashi ee dhagax tuurka bilaabine, nin guri maraayada ku jiro guri sare ma dhagax tuuro.
Waad mahadsan tahay, Gooniyo. Sidoo kale Saylac haddii aan tagno, iyada lafteeda waxaan arkaynay xiisadii inay weli taagan tahay. Shalay, xalay saqdhaxa waxaa aaday oo tegay magaalada Saylac wasiirka arrimaha gudaha Sandheere iyo weliba wafdi isagoo hogaaminayo. Shacabka maanta wuu la hadlay, aad buu wada hadlay, wada hadleen. Weli waxaa la isku afgartay in amniga la sugo oo xeer Ciise hadii la qabanayo iyo waxay noqonba in laga wada shaqeeyo nabadgelyada.
Ha, horta xisad kacsanaa jirtay oo xeer Ciise lagama xusi kara Somaliland soo saartay. Doodaa ka dhalatay, car wasiirka ha yimaado, waxbay dheheen.
Aada weyn.
Adigu ugu dambeyn wasiirka wuu tegey meeshiina, waxaa waaye isbeddel inuu ka dhaco malaysaa.
Aada weyn.
Marka xeer Ciise 5-ta December in la xusi doono ayaa la sheegay. Marka wixii dooda amniga laga wada shaqeeyo, dadkaas kusoo dhawaada, inkastoo Samaroon iyo Somaliland inteeda kale weli ay diidan yihiin, ay leeyihin war xeer Ciisahan waa fuusta Ismaaciil Cumar Geelle nagu soo riixay, Ma yeelayno ay weli leeyihiin oo dadku ay guuxayaan.
Lagu soo riixaye.
Haddana waxaa malaysaa isbeddel inuu yaro jiro. Markaan waxaan leeyahay xeer Ciise waxaa waaye wax hubaysan ma ah, wax dad dilaayna ma ah, waa wax iska caadiya.
Aada weyn. Ma aha.
Marka buuqa iyo sawaxanka iyo waxaan meesha laga dhalinayo hala iska daayo. Xeer Ciise waa wax iska caadiya, waa wax ay shir ah oo hal maalin ama laba maalin ku dhamaanayo, kadibna waa lagu kala tegaya.
Aada weyn.
Marka xeer Ciise timber dad lagu dhejinayo ma ahna.
Sax.
Xitaa waqtiga isaga loo
Aad aad waa mahadsan tahay. Daawadayaal, sidaad la socotaanba, habeennimadii xalay waxaa Somaliland ay guddoonsiisay lacago ka kala yimid qaar ka mid ah madaxda Somaliland, sida madaxweynaha dalka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Abdullahi Cabdiraxmaan Ciro, lacag $20,000 asay wasiiradiisa ayay keeneen. Qaar ka mid ah barasaabiy idin mataa lacag ay keeneen, kuwaasoo ay ugu deeqayaan qoyskii musiibada ay ku dhacday ee afarta carruurta ah aabahood uu ku gubay magaalada Hargeysa. Arrintaasi marka waxay dhalisay arrinta markii ninka uu sameeyey carruurtiisa uu gubay in aad ummadda Soomaaliya aad ay uga naxaan arrinta iyada ah. Hooyadaas qalbiga Ilaahay u qaboojiyo, ilmo ay muddo soo korinaysay ku rafaaday oo waqtigii ay soo gelisay yaa ka saqiiray. Hal arrin baan leenahay oo ah ilmahaas inay mataqaanay ay u wanqasho oo u magac bixiso. Haddii arrinta ay sameyso waxay u noqonayaan saqiir aakhiro, aakhiro markii la gaarana way u shafeecayaan haddii ayba yidhaahdo. Aabbaha arrintaas sameeyeyna Ilahay ka jazasiiyo. Kolley Somaliland tallaaba ka qaadi doontaa. Kolley in lasoo qabtay ma maqlin, laakiin in lagu daba joogay u badan tahay. Intaasaan barnaamijkan kusoo afmee daawal wadaaga saxaabadii.